Waa suuratu Yaasiin bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: Yaasiin, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani alxakiim, qur'aankii sugnaa baan ku dhaartay baa Ilaahay wi. Innaka la mina almursaliin, adigu waxaad ka mid tahay rasuullada. Calaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad ku sugantay. Tanziila alcasiizi araxiim, ilaaha naxariista badan ee awoodda badan baa soo dejiyey qur'aanka. Litundira qowman, si aad qolo ugu digto, maa undira aabaa'uhum, aabbayaashood aan loo digin, fahum khaafiluuna, kuwaasoo iyagu ka warla waxa laga doonayo. Laqad xaqa alqowlu, qowlkii cadaabku wuxuu ku rumoobay yaboohdii cadaabku, calaa akarihim, intooda badan dadka, fahum laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Innaa jacalnaa fii acnaaqi, qoortooda waxa aanu yeelnay aqlaalan, silsilado, fa hiya silsiladahaasi ila aladqaani, ilaa lafta garhka ayaa haysataa, fahum muqmaxuuna, kuwo aftaagaya weeye, afkay kor u taagaya. Wa jacalnaa min beyni aydiihim, xaggooda hore waxaanu dhignay saddan, gidaar, wa min khalfihim saddan, xaggooda dambena gidaar, fa akhshaynaahum, waanu daboollo, fahum laa yubsiruuna, waxba ma arkayaan. Wa sawaaun calayhim, diinlaawayaasha waxa isku mid ah dushooda, a andartahum, inaad u digto, am lam tundirhum, iyo inaanad u digin, laa yu'minuuna, laba jeeraba rumayn maayaan. Innamaa tundiru, waxaad u digaysaa, digniintaadu anfacaysa, man itabaca dikra, cidda waxyiga raacda, wa khashya araxmaana bilgeyb, ilaaha raxmaankaana ka cabsada isagoon arkayn. Fabashirhu bimakfira, dembi dhaaf qofkaa ugu bushaaree, wa ajrin kariim, iyo abaalmarin wanaagsan. Innaa annagu buu ilahay yihi, naxnu annagu nuxyi lmowta, dadka dhintay annagaa soo noolaynayna, wa naktubu maa qadamuu, wixii ay horu marsadeenna waa qoraynaa, wa aathaarahum, iyo raadkoodaba, wa kulla shayin, wax kastaba, axsaynaahu, waxaanu ku koobnay, fii imaamin mubiinin, kitaab wax walba caddaynaya oo lowxulmaxfuudka ah.